Annikaax waa kitaab ka mida daruuriyaadka diinteenna ka mida, waa maqsid min maqaasid ashariica alislaamiya, waana shariico soo jirtay min abina Aadam ilaa qiyaami saacana jiri doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga ku yidhi: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Marka shariica soo jirtay weligeed weeye, jiri doontana weligeed. Marka ilaa shareecada islaamku ee dadka ku dhaqmahaya ay ka lee'anayaan, ka dabargo'ahaya. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen nikaaxu shay bannaan inuu yahay, oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu lmuslimiin ba hawshaa tusayo daliil u ah. Waxaanu isku khilaafeen keliya xukumkiisa, ma waajibba mise waa mustaxab mise waa un jaa'is, intaasay isku maandhaafeen. Riwaaya can Axmed, wej cinda ashaaficiya iyo daahiriyadu waxay qabaan axadkii guursan kara ee awooda guurka, kharashkiisa awooda, dumar waxa looga gol leeyahayna awoodi kara, guurku inuu waajib ku yahay inay guursadaan. Waa riwaaya can Imaam Axmed Xambal, waana wej cinda ashaaficiya siduu sheegay bacdu la'ima ay sheegeen. Wa bihi qaala Abu Cawaana Alisfirayini oo min ashaaficiya, waana saaxibu almusnad almustakhraj cala saxiixi Muslim aad garanaysaan, waana madhabu daahiriya, Daawud bn Cali Aldaahiri wa atbaacuhuna saasay ku tageen. Ninkii guursan kare, kharashka guurka awooda, galmana samayn kara oo dumar wixii looga baahnaa la iman kara, inuu guursado waajib bay ku tahay bay iyagu nimankaa mareen. Amaa jumhuurtu iyo muslimiintu dhankay u badan yihiin oy madaahibta afarta horkacaayaan wejkaas iyo riwaayada Axmed mooye, waxay qabaan asalkiisu waa mustaxab, asalkiisu waa sunno, waajib ma aha. Axkaamta shantee takliifiguna marayaabay tafaasiil ku sheegaan. Calaa ayati xaal, marka furuucda shaaficiyaduna qaybaa tilmaamaya wujuubka ay daahiriyada ku tageen bay furuucdu qayb tilmaamaysa. Furuucda waxaa ka mid a wiilku waxaa waajibku ay yidhaahdeen aabbihii hadduu xaas u baahdo inuu u guuriyo. Waalidka aabbahaba wuxuu u baahday haweeney, xaas buu u baahday, adiga uu ku dhalay waxaa waajib kugu ah inaad gabadh u guuriso ood u dhisto, waajib bay kugu noqonaysa. Marka laakiin waxay leeyihin wiilkii asagu waajib kuma aha, laakiin waalidku hadduu codsado in loo guuriyo way waajibaysaa, maxaa yeelay waa min xaqi alwaalid, birigiisa iyo ixsaankiisa bay marka soo gelaysaa. Waxaa kaloo ka mida furuucda ay shaaficiyadu sheegaan laguna taageersan yahayba culamo badan ku taageereen, gabadhu hadday wadaad keensato tira ninkan aan rabaa oo kufkayga aan rabaa inaan guursado, in loo guuriyo adna waa waajib, adna waa waajib kale. Waalidka in loo guuriyo se waajib ma ahayn. Gabadhtu hadday nin kufa keensatana looma diidi karo, in sabab diineed loogu diida mooye lama hor istaagi karo. In loo guuriyo waajib bay noqonaysaa, bal haddii loo diido shardi la'aan iyo cudurdaar la'aan, weligu waa walaaya baxobayaa oo walaayadii qaadiga iyo suldaanka muslimiinta u guuraysaa, ama calaa riwaaya cinda bacdi ahlicilmi weliga abcadka ayay aadaysaa. Masalada ii raacdo waxaa weye, waxay isku maandhaafeen shaaficiyadu iyo xanafiyadu nikaaxu ma cibaada mise cibaada ma aha. Almurajac cindana shaaficiya waa nikaaxu inuusan cibaada ahayn asalkiisu, in nadar iyo howlo kale iyo meelo kale dhinacyo kale birulwaalidayn iyo ixsaan iyo ka soo galay cibaadada mooyeen, asalku nikaaxu waa min almubaaxaat. Wuxuu cibaada ku noqdaa qariine iyo sabab kale iyo howlo kale ay leeyihiin. Ama alxanafiya waxay leeyihiin asalkiisu waa cibaado, cibaado wuxuu kaga bixi karaa howlo kale yuu kaga bixi karaa. Calaa ayati xaal, nikaaxu laba u qaybsamaan, shay xaaraana iyo mid xalaal ah, muxaramun wa muxallalu. Muxaramaadka way iman doonaan, xalaashana waa taqaanaan. Hooyadan Caaisha fi Saxiix Bukhari waad garanaysaa, nikaaxu fi ljaahiliya afar buu ahaa, saddexaan bannaanayn oo baatila iyo midka hadda aad ku dhaqantaan ee shareecadeennu ay ogolaatay sugtay. Furuujtu oo dumarkuna laba shay unbay ku bannaan xalaal kugu noqdaan: inaad guursato nikaax ay dhex maro iyo in milkulyamiin ee addoonkuutood gacanta ku dhigto. Intaa unbay marka hawshu xalaal ku noqotaa. Marka shuruuddiisa iyo arkaantiisa iyo asbaabtiisa axaadiista uu imaamku keeni doono raxmatullaahi tacala Muslim markaynu maraynu baan tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala.
Xagga marka istilaaxa iyo luqatan, luqa ahaan waxaa lagu idlaaqaa nikaaxu adam bayna shay-ayn, laba shay oo laysku biirsho ama laysu dumo nikaax waa la yidhaahdaa. Caqdiga iyo meherka dhacana nikaax waa la yidhaahdaa. Galmada iyo isu tegiddana nikaax waa la yidhaahdaa. Waxaan wadaadduhu isku maandhaafeen nikaaxu ma caqdigu ku yahay xaqiiqo mise galmada ayuu ku yahay xaqiiqo. Saddex madhab baa ku jirta. Madhab wuxuu leeyahay wuxuu xaqiiqo ku yahay caqdiga. Caqdiga nikaaxu waa altaswiij aw itasawuj, guursiga ama wax meherinta oo caqdiga markaa dhacay, iijaabka iyo qabuulka le, weli iyo zawji iyo zawjle iyo hawshaasaa la yidhaahdaa nikaax. Ee galmadu iyo wadigu nikaax lama yidhaah, kaasuuna xaqiiqo ku yahay, waana majaazun fi lwai. Shaaficiyada u badan ra'yiga asaga ah. Xanafiyadu cagsigay u badan yihiin oo waxay dhahan waa xaqiiqatun fi lwaط'i, caqdigana naadiran ba oogu dhacaaba. Qolya waxay dhaheen labaduba xaqiiqu ku yahay, waa xaqiiqatun fi lcaqdi wa xaqiiqatun fi ljimaac labaduba. Marka waa mushtarik, mushtarak wey lafdigu marka macnawi ah, mushtarak macnawi ah weeye ama lafdi ah, ila ishtiraaku labuu noqdaa. Qolyaha marka calaaqada ogolaanaya oo min baabi tawaatu bay markaa iska hawsha u marahayaan. Saydoonima ha noqotee, fii kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala wixii nikaaxee ku yimaada waa caqdi. Kullu lafdin warada fii kitaab illahi min alfaad nikaax ah waxaa looga jeedaa un guur iyo caqdi baa looga jeedaa. Bal Ibnu Faris wuxuu yidhi asagu lafdu nikaax kuma soo aroorin fii kitaab illaah ila wahuwa yuraadu bihi alcaqdu ila fi aayatin waaxida, wabtalu lyataama xata ida balaguu nikaaxa. Annikaax huna waa alxulum, waa qaangaarhkii buluuqi weeye. Halkaa meel mooyeene intii kale oo dhan alfaadu nikaax waxaa looga jeedaaba isagu yidhaahdaa caqdigaa looga jeedaa. Aayadaha marka lagu awoolo jimaac iyo watiga aad buu oga murmo, howsha uu ka dagaalamay. Xaafidkuna wuxuu leeyahy waxaad moodaa ra'yigiisu waa wajiih, laakiin waxaa ka sii quruxsan in la yidhahdo labaduba xaqiiqu ku yahay.